Maanse dalxiis la yidhahaan ku xujinaya, laakiin marka hore aan baar ka sheekeeyo. Had dalxiis waa dalxiis, dalxiisna waa dalxiis, saas ma aha. Ayaan baa halkan ka baxay, lagu casuumay aniga rag kale barnaamij bandhig buwaageed oo ka qabsoomaya Laascaanood. Garow waan ka degnay. Dhul fara badan oo suugaanta lagu sheego oo maqli jiray oo qurux badan, laakiin ma aanan mari jirin, soo maaha. Waxaa nasiib u yeeshay marka inaan gaari caadi waddada ku marno Garowe ilaa Laascaanood tagnay. Barnaamijkiyaa qabsoomay. Dhulkii waxaan soo arkay dhul fara badan, dooxooyinkii Nugaal ka mid yihiin, buurtii Sayidka Laascaanood ku taalay ka mid tahay. Waa dhaafayo, waxaan sii maray dhulkii Garoodi laisku yidhaaho, dhul fara badan isku ah. Waxaan sii maray dhul ay deerada iyo cawshu joogto oo gaariga annagoo saaran arkaynay, sagaarada waddada qarkeeda ay joogtay, buurihii. Waxaan sii marnay, aan dhan kasii tallaabnay boholaha Xargaga. Waxaan ku maqli jiray anugu shaaka xariire, moogtahay, boholaha Xargaga oo boholo caana ah. Buurihii waxaa dhan iiga muuqday Shiila Madow. Waa dhaafnayo, Burcaan tagno, dhul taariikhi asna ahaa. Waa sii dhaafayo Berbere. Waxaa ka sokeeya Sheekh, dawgii Sheekh, dhulkii sidaa u meermeersanaya buuraha ahaa ee daruuraha iyo ay isku daran yihiin iyo buuruhu, oo gaariga haddaad gacanta kala baxdo ay qabow noqonayso. Xilliyada qaar xitaa waxaa la ii sheegay daruuruhu inay waddada soo degaan oo gawaaridu si ay u maraan layrarka hore waxaa loo marayaa baa la yidhi xayr. Xayrta midhaa daruuruhu ma qabtaan. Waa cilmi qofka uu dadku ay ka bartaan deegaanka, caqabadaha cashara laga bartaa macnaha. Waxaan sii maray Berbera, waxaan sii maray dhul tegay Hargeysa oo iyaduna taariikhdeeda leh. Waxaan kor uga jeeday buurihii Naasa Hablood. Waxaan sii dhaafay, waxaan tegey ilaa iyo Gabiley, kuma hakan laakiin waan dhex maray ilaa iyo Boorama, jaamacaddii Camuud, buurihii, waxaasoo dhan aan soo arkay, kadibna waa kusoo noqday. Marka waxaa iiga soo baxday maanse la yidhahdo Dalxiis, oo ilaa dhul saanin waa kuu dhiman yahay. Awel waxaan aqaan anigu meelaan ku dhasho la yidhahdo dooxooyin la yidhahdo dooxa Burug iyo Burshiilood, oo laba buurood isu waaweyn ay dooxo ay sameeyaan, oo marka ay roobsadaan quruxdooda aad la yaabayso, iyo dhul kaloo la mid ah. Laakiin inay waxaas ii dhimayn uma malaynin. Mararka qaarkood dadku dhulkooda waa buunbuuniyaan, moogta. Waxaan salaamin dhaca waxaas waa buunbuunaysa, camaariya caad oo kale weeye, hore u soco. Waa noqon diideen. Marka dhulka qaarkood waa kasii cajiibsanaa, dhul wuxuu ahaa qadiim ah oo aan la yaabay. Maansadan marka waxaan kaloo la yaaba waxaa ka mid ahayd dadka jooga. Badanaa waxaa laga yaabaa maamul goboleedada qaabka siyaasadda loo nool yahay inay dadka ay si ay aragti uga haystaan, laakiin waxaan arkay inay dadkii dhan Soomaali yihiin. Maxaa dhacay dheh? Laascaanooda tagnay, dad baa nagu soo dhaweeyey, hotel baa nala dejiyey, waxaan cunay, waxaan cabnaa nala siiyey. Burcaan tagnay, qolaa hotel dejiso, magaalada igu wareejiso, waa ka tegey. Cid aan isku qabiilnahay ma jirto. Waxaan kasii tegey Hargeysa. Hargeysa nimaan filatiisan dejiyo, internetka xitaa wifi ii geliyey. Maana isma isku qabiilba ma ahaynba, isma dhowin. Sii socday ilaa iyo Boorama, dadkii in dadki yihiin. Marka maanse noocaas oo dadku meel ay joogaanba inay gobonimada Soomaalinimada ka siman yihiin, dadku dhiigga inuu mideeyo ayaan kaga hadlayay. Waxay tiri maansadu: dalkiya ciiddeenna hooyo, ilaa dacal iyo ilaa dacal, dirkeennu habaabi maayo, magacu doorsoomi maayo, dadkuna Soomaali weeye. Hadday dani meel ku geyso oo aad degmadaada dhaafto, duruuf kugu heeri mayso, diihaal ku mutaysan maysid, cadceed kugu diiran mayso, dugsiyo hoy waayi maysid, cidlana ku dayoobi maysid. Haddii qof intaas adoo kaligaa haddaad socoto oo ay dani meel ku geyso, dalka dhankay rabta ha ahaato. Marka wuxuu yidhi: tahriib wax la doorto maaha, dalkeennaa dhaama kooda dalalka shisheeye. Tahriib wax la doorto maaha, dalkeennaa dhaama kooda, kanaa daawasho ku fiican, ishii mardaydaan ka daalin, dul iyo waa dooxo miiran, ugaar bays daba maraysa, deeriya cawl baan la waayin, ugaar bays daba maraysa, deeriya cawl baan la waayin, sagaaro dirkeed ma suulin, kun baa jira iga dahsoone, firkii dabataag ma guurin, gamaan baa daaqa yaab leh, waxaa dacal jooga geelii, duunyoo dhammi waa ka muushe, indhahayaan laga daboolan. Waxaasoo haddaad hal mar u wada jeeda ka waran, sagaaro iyo deero iyo faras iyo geel meel isla daaqay haddaad u wada jeeda ka waran, waa wax macnaha sidooda u wada qurux badan. Marka waxyaabo kale oo cajiib oo dhulkeenu ku yahaa jira oo dad fara badan laga yaabo inaysan ku baraarugsanayn. Ereyadu ma adka, laakiin waa dul maraya. Wuxuu leeyahay: markaad doob tahay barbaar ah, markaad guur damacdo fiican, waxaad daydaydaa dhigaaga gayaan dumaroo jinkaa ah, Gashaanti dareenka caashaq durbaba garatee wanaagsan, dabciyo welibana dulqaadsan, oo aad reerkeed ka doonto, duqii dhalay kuu hibeeyo, si kastood ugu dadaasho intaa duul kuu sameeyo dal kale kama soo helaysid. Intaad gabar adoo iska socda, intaad gabar qurxuun aragto oo la qabsato saanta iyo socodka, ood isfahamtaan oo isii salaantaan oo dhul isla sii martaan, kadib odaygii dhalay iyo wixii aad ka doonto oo lagu siiyada halkaas widax kule tirahda, waxaa yarkaa dal kale laga soo heli maayo. Humaag kaloo meeshan waxaa ku jira ah, dadka reer miyiga ah marka ay keligood socdaalaan waxa ay u baahdaan cido kale ay la hoydaan haddii ay gaari waayaan meesha ay rabeen. Adiga oo iska socdo dhul buuraley ah, wax lama degaana ah oo aad ku cawaystay baa marka dambe waxaad maqlaysaa meel aan dhoweyn cid dabkooda uu ka iftiimayo, ama waxaad maqlaysaa waxaraha uja jooga, maaragtay, neef mid ka mid ah cayaya, jaaq bay dhegtaadu qaadaysaa, dhanka kaa xigtaa waa Xamarweyne iyo kasii xagga iyo Liidoo kaleeto cid degan, waddaana ku socotaa waddadii Maka Almukarama oo kale. Waxaa u baahanta marka inaad ku leexato si ciddaasi kuu hoydo. Asluub baa jira cidda markaa u tagta haddana loo weydiisto sida ay u hoyanayso. Ee sidaa u joogto aqalkooda geli maysid, iridana kasoo istaagi maysid. Qolo walba waxay leeyihiin macnaha hab loola macaamilay leeyihiin. Marka humaagan wuxuu ku leeyahay: adoo dalandool socdaala, habeen dumay aaska duugmay, dul iyo soo jiiray dooxo, adoo daranyaysan gaajo, adoo daaloo haraadan, dugaaggana weheshanaya, qoys degay dacalkiiyo agtaada, dabayshu cod ay la haaday, kolkaad maqashee dareento dariiqa inaad ka baydho, dabkooda iftiimay raacdo, adoon didin xoolahooda, aqalka duudkiis istaagto, salaan dabadeed ihooya warkaagii ugu dambeeyo. Markii derin aad u fiican, dugsiyo golo meel ka oodan, dig oo wiil kuugu siiyo, duqii reerkuna yimaado, inaad tahay xoolo, markuu kuu deexdo sheeko inaad tahay xoolo doon iyo inaad degmo kale u jeeday, markuu si dahsoon su'aalo sarbeeba dushaada dhoobo, markaad dulmar ugu samayso wuxuu daaran yahay socdaalku, dib aqalkii uu u aado oo uu doobi xoor la keeno, neefdoorna intuu bireeyo dubaax soo dhigo agtaada, markay baahidu ku dayso oo uu daalkii dhammaado, dariiq saxa kugu tilmaama, si kastood ugu dadaasho intaa duul kuu sameeya dal kale kama soo helaysid. Intaas duul kuu sameeya. Asluubka waxaa ka mid ahaa idaha remiiga ah, waxaa laga yaabaa meeshu magaalo maahan, albaabka uma xirnee, islaantu inay go' la'dahay. Saa u socoto albaab la gargaraaca ma leh. Iridda haddaad soo istaagto, daydka haddaad soo istaagto hore, waxaa u baahan tahay aqalkaa kugu muuqda, islaantu meesha dab ku shidanaysa, waxaa isaga waa lasa kor dhacayaa moogtahay. Laakiin isluubku wuxuu yahay aqalka gadaashiisa la istaagaa, nabad ma sheegteen? Waa nabad, hallay hooyo. Kadib baa lagu wareysanaya inta gogol meel laguu geeyo, oday ku yimaado ku leeyahay, war haye, waxaa jira dad socoto ah ama qaraabo ama aan qaraabo ahayn, waa la wareystaa. Marka ninkii qaraabo asaga is sheegay, wuxuu yidhi, war aniga waxaan ahaa nin reer hebela oo hebel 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 ah, inaad meeshaa degantahan ku ogaa, waa guursaday, waxaan kaa rabaa xoolo. Ama wuxuu yidhaahdaa, ma ihiye, waxaan ahay nin dad yaroo niman xoolo haysan baan ahayo, nin iska xoolo doonaa, muslim Ilahay cid kasoo ekaabaysan xoolo ka rabi. Markaasuu qofku neef siinaya gobonimadaas. Marka wuu weydiinayaa, hadduu yidhaha warniyo xoolo doon maahayn, anugu waxaan u socday dhul kaa dheer celina kaa dheer ahe, caawani hooy, tuu shaah iyo hilib iyo xoolo neef u qala, badda neef buu u qalayaa. Markaasuu subaxiina tilmaamaya, leeyahay waddadan ka baxay ku geynaysaa meel heblaayo. Lagama helo. Marka waddamada kale adoo socda in albaab aad gargaraacday lagaa furo habarteeda ka taha. Haddaad doolaale aado, calaashaan dibad u dhoofto, kalluun kama daban karaysid, kalluun kama daban karaysid, dalxiis uma bixi karaysid, duunyana ku ilaashan maysid, xil dowlana qaadi maysid, dalagna ku abuuran maysid, sidaa doontana ma yeeshid. Xil dowlo markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa adoo annaga hadda sideena annagoo goofka sidaan uganimada laga yaaba inaan shaqooyin waaweyn loo dhiiban moogtahay, laakiin halkaas inaa baasaboor Maraykana waa gartay, mid Ingiriisa haye, mid Faransiis inaa qaadato maahane, adoo ka.